Xasuuqaayo dadku waa inay kacaan oy mudaharaadaan. Waxba aad sugaydiin male, madaxtooyada ugu gala, ku mudaharaada. Waa inaad madaxtooyada ugu gashiin. Haddii 10,000 xataa dhimato, inta kalaa laga yaabaa inay ka caymato. Waa inaad mudaharaadiin, waa inaad mudaharaadiin ood kacdiin. Odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka iyo siyaasiyiinta waa inay dadka shacabka hor kacaan oo nimankan lagu mudaharaado oo meesha laga saaro. Wax kale lama hayo. Waa dad sheenan boob ah maahane, dad ma ahan dal wax u qabanaya. Oo midka la leeyahay Cali Balcad ayaa waxa uu yidhi hudheelada lacagtoodana ha iska bixiyaan, cunada ay cunayaan ayakaa lagu soo, ayakaa maaragtay lagu soo daalacnaasilah, waa inay iska bixiyaan ayadan. Markaas baa waxaa kii oo wasiirkii Fiqi arrimaha dibadda wuxuu ku yidhi iyo ra-iisul wasaarihii, war dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa Soomaali, ninkaana madaxweyne hore u ahay, war naga daa. Cali Balcad waa diidaan lagu yiri, ma yeelaayo, ilaa iyo ilaaba waa in dee ay iska bixiyaan loojajka. Loojajkuna waa loojaj qaali oo habeenkii $500 lagu seexdaa. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay. 2024-tii bishii Juulaay 28-keedii, maantana ay tahay Axad. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, arrinka taagan maanta oo maanta ay taagan tahay foolxumo iyo fadeexad ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa lala yaabay, Ilaahay wuxuu yidhi naclatallah cala alkaadibiin ayaa Ilaahay yidhi, kuwa beenta sheega ama beenta raba nacalada u sugnaataa Ilaahay yidhi. Waxaa lala yaabay maalin dhoweed wiil wariye ahay oon maqlaayay oo BBC dana u shaqay jiray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygu yiri waa ka soo shaqeeyey, oo nin markau hadlaaya hadalkiisu ou hadal miisaan la ahaay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, ninkiina u sameeyey ah halkudhigaan la yidhaah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ninkii Xasan u sameeyey ahaay ayaa wuxuu yidhi ciidanku qaaday cunaan, qaadka markay cunaanna way seexseexdaan, waa la laayaa oo balaayadii inta kusoo dushay laydaa. Marka wuxuu kalou yidhi madaxdii la doortay ayaa qaad oo muqaadaraad ah oo Ilaahay agtiisa aan ku bannaanayn ayay gadayaan oo macaashka ugu badan ayay kaa qaato. Madax qaad gadaana dal horumarin mayso. Intaa marka uu yidhi ninkii waa la xiray. Waxa ninku sheega waa run, hal kelma been kama ah. Marka dee haddii aan run la rabin oo wax runaba la diiday, dalkii dadkaan u madaxnahayna laleeyahay, isay ku soconeen. Marka Ilaahay baan kugu dheershay, dalkiina madaxaan u nahay, runna ma rabno ee waxaan rabnaa faragel inaana la faragelin oo waxaan anaku wadanno aan la faragelin. War waxaad adigu wadato hadday khalad yihiin oo lagu yidhi khaladkan ka daa ee aad diiday, marka waa in idaacadaha lagu marsiiyaa, toos waa in lagugu marsiiyaa. Waxaa ninkaasu sheegay hal kelma ka been maa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, adiga 20 cashe kadib meelahaas halkau yimid madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta ayuu heshiis la galay qaadka, markaas oo fasaxay oo u saxiixay oo u fasaxay. Marka isagaa fasaxay qaadka. Wiilkaasuna wuxuu yidhi dee qaadka macaashka ugu badan madaxdaa qaadato yiri, ciidankuna markay cunaanaa la baabi'iyaa. Intuba waa run, hal kelma ka been maa.
Marka waxaan leeyahay qolada ee madaxtooyada joogta, ninkaas iska daaya. Anigu ninkaan ma aqaano, sida la ii sheegay Xasan oo ku reer yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku reer yahay ayaa laygu yiri. Xasanna amaalow u galaa laygu yiri. Waxaa ninku sheegana waa run, hal kelma been kama aha arrinkaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo weriyaasha iyo dadka golaha baarlamaanka iyo xakuumadda, waa in ninkaas si deg dega loo sii daayo, ninkaan Xasana lagu barashargareeyo ninkaas inuu iska deeyo. Dantiisaana ku jirta ninkaas inuu iska deeyo. Midda kale, ninka madaxweynaha dadka markaa shacabka ah oo masaakiinta ah oo looma ooyaanka hadduu barakiciyo oo baabi'iyo, carada Ilaahay baa ku dhacaysa ninka madaxweynaha iyo waxa la shaqeeyaba, caro Ilaahay baa ku dhacaysa. Waayo dadka kan masaakiinta oo meelaha degan oo guryaha lagu duminayo oo la barakicinayo waa dad masaakiina, waa dadaan dukaama lahayn, waa dadaan ilmahooda waxbarasho u haysan, waa dadaan ganacsan, waa dadaan waxay haystaan la arag, waa dad nolol maalmeedka maalintii joornaatiga magaalada ka raadsada. Dadkii noocaas ah iyadoon meel la dejin yaa la baabi'iyey. Marka arrintaas waa arrin laga fiican yahay, 100% ayaa arrinkaa laga wanaagsan yahay. Laakiin dad baa waxay leeyihiin dad oo dadkii meydka ahay bannaanka ku daadshay oo qabuurihiiba ka saaray, ma dad oo noolay u daahayaan? Waa maya, waa maya. Midda kale, dadka oo Xasan ka soo horjeeda midba meeluu ka qaylina. Waxaa la rabaa inay midoobaan oo si toosa isugu tagaan oo ay midoobaan, oo sidii qoladan barashar loo saari lahaay in maaragta laga shaqeeyo, oo almiino in wax uun laga caymiyo dadka. Dalka iyo dadku khatarow ku jiraa. Marka waa in wax laga caymiyaa dalka. Dalku waa tegey. Dalka ayaka ka ganacsanaya qaadka, dadkana barakicinaya meelihii ay deganaayeen xaraashanaya ayaa dadka ka nool, iyo qolada xarbi kutaajirka ah oo ayaka dhulka ka gadahe, ayakana lacagta siine, ayakuna ay dhulka la wareegayaan. Labadaa qolaa Soomaaliya maanta ka nool, nin igu beenay karaana ma jiro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee culimowdiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dadka oo muxuu ahaaye shacab, golaha shacabka, dhammaan golaha labada gole oo baarlamaanka iyo dadka aqoon-yahanka ah, dadka oo siyaasiyiinta, kuwa sharci yaqaanada, waxaan maaragtay ugu baaqayaa in dalka la badbaadiyo. Dalka nimanka waxba laga sugi maa, war nimanka waxba laga sugi maa. Meel aan dalka laga badbaadin karin ayay dalka geeyeen, goday ku rideen. 2022-dii bishii Juulaay 26-keedii, oo 2 sano iyo 3 maalmood ka soo wareegtay oon Xasan wasiirada dhisin iyo Xamse, yaa waxaan ku idhi: Xasan, nimankii kula fashilmo adiga ku fashiliyey, Farmaajona fashiliyey, ha soo celini. Haddaad soo celido, Soomaaliya god ayaad ku ridaysaa. Ogaaw, dheg jalaq uma uusa siin. Godkiiyou ku rido, godkii kuwii uu keenay hal wasaarad uma shaqaydo, wasaarad shaqaydaa ma jirto. Nin igu beenay karoo dhihi kara wasaaradaasaa tagtay Jubbaland, muxuu ahay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, muxuu ahay, Galmudug, Puntland, inta tagtay oo meel soo dhagax dhigtay oo meel dhistay. Almiina waxaa la rabaa mashaariicda in inta la qaybiyo qayb ka mida maamul goboleedyada dhulkooda laga dhiso, oo iskoolada iyo isbitaallada iyo jidadka iyo ciidamada dhismahooda iyo waxbarashada iyo wax walba dadka danyartaa in la nooleeyo, in laga shaqeeyo ayaa la rabaa. Wixii la qaybiyo, wixii oo dhan waxay ayaku hawada ku gateen iyo wax dad ayaku ay rabaan ay mashaariicdii siiyeen ayay ka dhigeen. Qoladii ka soo horjeesata sida Puntland iyo Somaliland waa u diideen, in sii maynay dheen. UN-kii waxay ayaku iskula dhiban yihiin, war dadkan mashaariicda ay leeyihiin iyo dhaqaalihii ay leeyihiin dowlad ahaan u fasaxa, waana diideen. Waa jeenan boob, waa dad jeenan boob ah maahana dad ma ahan dal wax u qabanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrintii ka dhacday maalin dhoweed gobolka Banaadir oo hal sano iyo bar soo socoto, dadka Soomaaliyeed oo dhulkaa jooga la baabi'inayo, la xasuuqayo. Dadku waa inay kacaan oy mudaharaadaan. Waxba aad sugaydiin male, madaxtooyada ugu gala, ku mudaharaada. Waa inaad madaxtooyada ugu gashiin. Haddii 10,000 xataa dhimato, inta kalaa laga yaabaa inay ka caymato. Waa inaad mudaharaadiin, waa inaad mudaharaadiin ood kacdiin. Odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka iyo siyaasiyiinta waa inay dadka shacabka hor kacaan oo nimankan lagu mudaharaado oo meesha laga saaro. Wax kale lama hayo. Maalin dhoweed waxaan sheeka ku maqlay, de wixii ruma Ilaahay baa og, anuu meesha ma joogin. Shirkii Qadar lagu qabtay waxaa dhacday markii shirkii uu xirmaayey iyo intuusan xirmin ma garanayo, dadaa waxay u tageen Farmaajo. Qoladii wasaaradda arrimaha dibadda ka socotay oo midka la leeyahay Cali Balcad ayaa waxa uu yidhi hudheelada lacagtoodana ha iska bixiyeen, cunada ay cunayaan ayakaa lagu soo, ayakaa maaragtay lagu soo daalac naasilahu, waa inay iska bixiyaan ayadan. Markaas baa waxaa kii oo wasiirkii Fiqi arrimaha dibadda wuxuu ku yidhi iyo ra-iisul wasaarihii, war dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa Soomaali, ninkaana madaxweyne hore u ahay, war naga daa. Cali Balcad waa diidaan laygu yiri, ma yeelayo ilaa iyo ilaaba waa in dee ay iska bixiyaan lootadka. Lootadkuna waa lootad qaali oo habeenkii $500 lagu seexdaa markay ugu yarta ama $1000. Marka waa dadkii Farmaajo u tegay ah cunaqabatayntaas lagu soo rogay. Xasan laba maroo oo tegey hadda ka hor Khadar, labadii marba waxau la kulmay Farmaajo u tegey oo meesha salaamigu tegey. Ninka magaca lahoo la yidhaa ra-iisul wasaaruhuna hadda ka hor mar u tegey, Farmaajo la kulmay oo uu tegey. Hadda kuwii madaxda ayaa lagu tegae, dadka kale oo muxuu ahaayey oo shacabka maxaa lagu haystaa? Macnaha waxay isleeyihiin hadday u tagaan ama heshiisya la galaanoo ay shaqo u qabtaan Farmaajo. Qorshahoodu waa intaas, waa fulaynimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, Soomaaliya in Ilaahay farad khayr qabo u furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa awood leh in Ilaahay farad khayr qabo Soomaaliya u furo. Soomaaliya dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayow imtixaanka ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya cafi. Ilaahu Soomaaliya waxaan kaa baryay inaad cafido ood Soomaaliya maanta dhibaatada haysata aad ka dulqaado. Yaan Ilaahayow kaa baryay, taasaan Ilaahayow kaa baryay. Ilaahayow inaad iska cafidaan kaa baryay. Ilaahu hogaamiye khayr qaba oo agtaada khayr ku leh Ilaahu u soo dir, kuwaana Ilaahu naga wad, si deg dega Ilaahu nooga wad, wax khayr lana Ilaahu kusoo bedel. Ummadda Soomaaliyeedna fadhigaa ka kacdo. Maamul goboleedyada uu Xasan madadaalina oo uu leeyahay Waa isla dhacaynaa. Waxaa la rabaa in maaragtay yaysan layniin madadaalaa markay doorashadu soo dhowaato inuu ini yiraa ha laga qaado xilka kulligood oo ha la eriyo. War hadda doorasho qabsada maamul goboleedyada. Xasan waa fashilmaye, qof dooreena male, qof rabtana malehe, wouna fashilmaye, waa awr heeryadiisii cunaye, Soomaaliyana godow ku ridaye. War maamul goboleedyada qabsada, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.